Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukunno kala duwan ku riday dad lagu soo eedeeyey dambiyo kala duwan, kadib markii maxkamaddu ay dhegeysatay eedeymaha dadkaasi loo haystay. Waryaheena Siraaji Sheekh Isaaq ayaa faahfaahinta warkaasi inoo soo diray.
Saddexda dhaqarqabe oo hore rafcaan uga soo qaatay xukun maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya hore ugu riday ayaa maxkamadda sare ku dhawaaqday go'aankii ugu dambeeyey, iyadoona ay day xukunkii hore u riday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ahaa Maxamed Aadan Cali Borow dil toogashaa, halka labada kale oo kale ah Somow Cali Aadan Ilka Case iyo Xasan Cabdulaahi Ibraahim Qoorgaab lagu xukumay xabsi daayin. Waxaana xukunka maxkamadda ku dhawaaqay sareeyo guuto Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Markay dhegaysatay markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda, marag furkii ay bixiyeen oo ahaa in ay soo qabteen rafcaanlaha koowaad Borow, ayna gurigiisa ka soo qaadeen bistoolad makaaraf ah iyo hal bambo efon ah. Sidoo kale rafcaanlaha labaad Ilkacse ay ka soo qaadeen gurigiisa hal bistoolad oo makaaraf ah. Waxay sheegeen maraggu in labadaba u sheegeen in uu la shaqeeyo rafcaanle Qoorgaab, uuna qaabilsanaa in uu soo sahmiyo qofka la dilayo, asaguna uu soo sahmiyey Sheekh Madeer Madgaab Caliyow si loo dilo. Markay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaaciyey rafcaanlayaasha, maxkamaddu waxaa u caddaatay in rafcaanlayaasha kala ah: 1, Maxamed Aadan Cali Borow; 2, Soomow Cali Aadan Cabdilaahi Ilkacase; 3, Xasan Cabdilaahi Ibraahim Qoorgaab ay wada yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo oogay. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay ku raacday xukunka maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad horay ugu xukuntay oo kale ah: 1, Maxamed Aadan Cali Borow waxay ku xukuntay dil toogasho ah, qisaasta marxuum Sheekh Madeer Madgaab Caliyow. 2, Soomow Caliyow, Soomow Cali Aadan Ilkacse iyo Xasan Cabdilaahi Ibraahim Qoorgaab waxay ku wada xukuntay xabsi daa'im. Wabilaahi towfiiq.
Siraaji Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.